Yarkaa reebo, xanaanada ha u dirin, kan weyn iskuulka u dir. Haye waaye, iskuulkii baa subaxdii u diray. Habeenkii baa alaabta xirxirta, wax walba dhac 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 dhac. Subaxdii saa markuu iskuulka uga yimaaday baa ku idhaahday, way soo waceen, looyarkii waxaas ma qabsatay? Haa baan ku idhaahdaye, warqadaha idiin soo dirayaa, isuga. Alla ilaaho, walaalada ha iga qaadin. Ninaan horta mataqaanaa walaal lahayn baa ba'ay, ma fahante? Hal mar baasaa baa ku yidhaahday, laba gaari adduunka meelay ka dhacda ma jirto, laba gaari baasaa laysku soo saaray. Fiidiyoyaa ka dubaa, rabin hadda inaad soo bandhigo. Taasaa loo wada fadhiistay, shir guud baa loo fadhiistay baa ku yidhahday, annagoo sagaal qofa, sagaal hadda wallaahi qabiilnaysan ahayn, xataa yar Isaaqaa nugu jiray. Sagaal qofaasaa intii loo fadhiistay baa saa laysku fiiriyey. Mid in adeerkaya, magaciisa ma rabi inaa sheegay, oo markaa Soomaaliya saa uga soo galay baa wuxuu dhahay, baa waxaa la yidhahda, gaariga waa kaxaynaysaa, boorsooyinka ilmaha baa gudbinaysaa adiga, waayo ilmo bilaa sharciya meesha maraya, ma og tahay? Casmiyo bilaa sharciya, aniga Cazaam muwaadiniinba sisaa uu soo mari karnaa baa ku yidhaahday, ma fahante? Laakiin Casmi baa waxba haysaninin. Bes waxaa la yidhaha, ye maxaa samaynaa? Horta wax walba waxaa ka daran baa layidhi xadka Jarmalka hala dhaafiyo. Qaabkee ku dhaafinaynaa? Waa loo fekeray. Adduunkana dadka ugu fiican waxaa weye dadka xuduudyada degan, soo ma ogid? Wiilashaa waxay deganaayeen xuduudka Switzerland iyo Jarmalka. Saddex meeloo looga baxo baa la fiiriyey, saddex. Mid baa waxaan idhaahnay 5 daqiiqa noo jira, waa tijaabinaynaa. Markaa tijaabino kaas, haddii ay taagtaagan yihiin waa ka dhacaynaa bas. Marka waxaa jira laba magaalo isku dhow ka baxa Jarmalka oo Switzerland ku gelinaya, isla tuulo kale isla meesha ah, laakiin de dadku shaqada iyo ay ku kala aadaan oo normaala. Magaaladu waa ilowsanahay, magaalo halkaas bay ku dhowdahay. Baskaasaa raacinaynaa baa layidhi ciyaalka iyo gabadha. Haddii kale soo maaha xuduudkii meesha. Markaa saa u eegayna, ku Ciise Maxamuudo, ina adeerkay, magaciisa inaa sheega ma rabe, baa ay wadaan iyo asaga gaariga isla saareen, ilmahana labada shirka dambe saa ugu xirnaayeen gaarigay, mataqaanaa, dhac. Markaasaas labadii gaari oo naga horreysay, Ilaahayow Rabbiyow goblan iyo guri madown idhig, saasaa loogu dhigay. Waa la qabsada, dhakab, waa la leexiyey. Kaalaya baa dhiri, soo leexday. Intay leexsadeen baa anagu tartiib dhac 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 dhac, anagoo xarakoonayna. Waxaa loo moodaa inay naag ishukaansanaya inaan nahnay, inaanay naag shukaansanaya oo ilmahoodii wata, isqabo oo ilmahoodii wataa naloo maleeyaa. Waa iska qaslayaa, waa iska leeyahay muusiga adduunkaa noo daaran, dhug dhug. Waxay u moodaan dad dee iskaba kurijow degan iskaga jiro, iska baashaalay. Wadnuhuna wuxuu leeyahay bahdhe wahdhe wahdhe dhe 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 dhe. Saa marka xuduudka laguu sheegaya mataqaanaa waa hadda fiiri waddadan oo kaleeto yartaa, ma ujeeda? Haadhe, waa intaasoo kale oo gaariga saa u maraya wey, wax yariisa nus sikin baa maraysaa. Sikinka haddaa ku dhaaftid laandheeraa tahay, laandheero laandheero dhalay baa tahay baa kuri. Sikinka haddaa ku dhaaftid, dhac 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 dhac, jag, waa dhaafnay. Raasa waxaa tegay aamusa dhina, waa bahalkii wey, meel kale ma sheegaya, intaa yartaa baa ka hadlaya isugow, maaha halkan kama hadlay barnaamijka halkani. Markaasaa waxaa tegay mataqaanaa inta hafiya balow dhahay, Switzerland baa saa usoo galay. Taa Switzerland markaa usoo galay baa mataqaanaa tole magaalada Surq baa imaaday. Xataa Khaalid Mulla Surq degane maa soo xasuusta bal alla qalbada ay jabnayd.